Yowmu Carafa waxyaaba uu la gaarkayay waxaa ka mida Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sharfay ee uu ku fadilay, uu dheeraysiiyey maalmaha kale, waa maalinka ducada la ducaystaa ay u khayr badantahay, u fadli badantahay maalmaha adduunyada oo dhan. Ducada la ducaysta waxaa u fadli badan ducada maalinka Carafa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Tirmidi wariyey, khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duca waxaa u khayr badan ducada maalinka Carafa la ducaysto. Wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaanu nidhina waxaa u fadli badan, waxaanu Ilaahay ku xusnay, waxaanu Ilaahay ku barino, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, kelidii baa cibaado xaq u leh, cid la wadaagtaana ma jirto. Nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim markuu sheegay ducada u khayr badan inay tahay ducada maalinka Carafa, waxaa halkaa ku jirta dhiirigelin uu rasuulku dhiirigelinayo qofka muslimka ahi maalinkan qiimaha badan saacadihiisa oo dhan inuu aada u ducaysto, oo naftiisa u duceeyo, waalidka u duceeyo, awlaaddiisa u duceeyo, oo asxaabtiisa iyo asdiqadiisa u duceeyo, oo jaarkiisa u duceeyo, walaalihiisa muslimiinta guud ahaan uu duceeyo. Waxaa kaloo arrintaasi ay tilmaamaysa, ay xambaarsan tahay tilmaan uu nebigu tilmaamayo ducadaasi inay tahay duca mustajaaba. Suu uhi alimaamu Nawawi raximah llahu tacala fi ladkaar, sida khaalibka ee agharka ah ducada Carafa qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka ajiiba hadduu iska ilaaliyo waxyaabaha ducada in laga aqbalo u diidaya ee ka hor istaagaya. Qofka muslimka ahi waa inuu ku ducaysto khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro labadaba. Shar oo dhanna Ilahay waa inuu ka magan galo, sharu dunya wa sharu laakhira. Waa inuu si gaara ugu dadaalo jawaamicu ducaa, ducooyinka ereyadoodu kooban yihiin, macnahooduna uu ballaadhan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aada u jeclaa, say Caaisha sheegtay, sida rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa duco wax allaaliyo wax ka maqani aani jirin, iyadoo qura haddaad ku celceliso khayrkii adduunyo iyo khayrkii aakhiro dhan baad Ilaahay weydiisatay, wixii u shar iyo dhib badnaana Ilahay baad subxana wa tacaala aad ka magan gashay. Yaa xayun yaa qayuum biraxmatika nastakiif aslix lana sha'nana kulah walaa takilna ilaa anfusina tarfata cayn. Allah xayiga ee qayuumkaayow, raxmaddaadaanu gargaarkaaga ku dalbaynaa, inu kugu weydiisanayna, kugu baryaynaa. Arrinkaygoo dhan Ilaahu noo hagaaji, arrinka diineed iyo ka adduunya buu soo gelaya. Ilaahay ow awood iyo xeelad aanu kaaga maaranna ma lihin, annaga iyo naftayda ha noo kala bixin. Ilaahay ow na caawi oo khayrka iyo wanaagga iyo dantayada na waafaji. Ducooyinka iyo kuwa la midka ah ee jawaamicda ah, khayr adduunye aakhiraba kulmiyey, qofka muslimkaah waa inuu ku dadaalo. Aadaabta ducadana waa inuu ku dadaalo, sida inuu ducada qiblada ula jeesto, gacmahana kor u qaado, rajadana uu xoojiyo, oo isagoo rajo weyn ku qaba Ilahay ducada inuu ka aqbalayo, Ilahay subxana wa tacaala inuu baryo. Udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Ilaahay ducada inuu ajiibo. Oo Ilahay baa inoo ballan qaado o yihi waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya, waan idin ajiibi doonaa, ducada waan idinka aqbali doonaa. Marka qofka muslimka waa inuu rajada aada iyo aada u xoojiyo, oo quus waa inaanu Ilaahay ku baryin, qalbi soo jeedana waa inuu Ilaahay ku baryo. Rasuulku wuxu uhi in Allaha laa yaqbalu ducaaan min qalbin gaafilin laahin. Ilahay duca kama aqbalo qalbi qafladaysan, Ilaahay aan xusuusnayn, ilowsan oo moogan oo wax kale ku mashquulsan, oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aan qaabilsanayn oo aan u jeedin. Qofka muslimka ahi waa inuu walaalihiisa muslimiintaana u duceeyo, saynu sheegnay, isagoo kuwo u dhow ka bilaabaya. Ee rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Waxyaabaha qofka ducada in laga aqbalo keena inay ka mid tahay walaalihiisa muslimiintaee ka maqan oo ducaba laga yaabo inaanay weydiisan inuu duceeyo. Waxaa kaloo uu sheegay hadduu muslim walaalkiiya oo ka maqan u duceeyo inay malaa'igtu aamiin u odhanayaan, isaga laftiisana ay u ducaynayaan ay odhanayaan inta aad Ilaahay u weydiisay in leeg Ilaahay ha ku siiyo. Rasuulku wuxu uhi sida Abu Darda ka wariyey, walxadiidu fi saxiixi Muslim: ma min muslimin yadcuu liakhiihi lmuslim bidahri alghayb ila qaala lahu lmalak walaka bimilin. Qof kasta oo muslima walaalkii oo ka maqan u duceeya, malag wuxuu ku idhaahdaa adiguna waxaad leedahay inta aad Ilaahay u weydiisay in la-eg baad leedahay oo lamida. Waxaa kaloo Muslim wariyey inuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma min muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghayb. Qof ma jiro qof muslima walaalkii oo ka maqan u duceeya ilaa yustajaabu dacwatuh, baryadiisa waa la aqbalaa. Wa yaquulu malakun muwakalun aamiin walaka bimilin. Malag Ilaahay arrintaa uu u diro u xil saaray ayaa wuxuu idhaahdaa ducadaada Ilaahay ha aqbalo, intaa walaalka aad ugu ducaysay in lamida adigana Ilaahay ha ku siiyo. Marka in ducadii laga aqbalo iyo malaa'igtu ducadaada aamiin inay u yidhaahdaan ayaa arrinta noocaasi ay sababaysaa. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa dunuubteena inuu dhaafo, ducadeennana inuu aqbalo, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo wanaag inuu inala kulmiyo, shar iyo dhibaatana inuu inaga badbaadiyo.